Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo lagu qabtay dibadbaxyo kookooban oo lagu taageerayo dowladdaasi Itoobiya, Masar oo soo iibsanaysa diyaarado dagaal xilli ay taagan tahay xiisada Itoobiya, iyo weliba warar cusub oo kasoo kordhay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee. Dhowaan waxaa la filayaa in Turkiga ay ka furmaan wareeggii saddexaad ee wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo laba wareeg oo hore uu fashil kusoo dhammaaday. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa in ay mar kale sii ambaqaadaan wadahadaladii ooga socday dalkaasi Turkiga ee horey usoo fashilmay laba jeer oo hore. War cusub oo soo baxay ayaa sheegaya in labada dal ay mar kale sii bilaabayaan wadahadaladooda, islamarkaana 17-ka bishan Sebtembar ay isugu tegayaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga oo dadaal ku bixinaya sidii ay xal uga gaari lahaayeen xiisadda taagan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay sii tegayaan Turkiga, iyaga oo gogol xaar u ah wadahadalkan oo la filayo in uu foolka fool noqdo. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana horey natiijo la-aan usoo dhammaaday laba kulan oo hore oo ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankani uu noqon doono midkii u dambeeyey, iyadoo oo haddii lagu heshiin waaye ay dhici karto kala teg weyn iyo in wadahadaladaasi ay burburaan. Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka Itoobiyana ay dhankeeda ku adkeysanayso go-aankeeda iyo dhaqangelinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda dhexe Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay kusoo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaas oo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keena gudaha Soomaaliya, oo iyana ay ka hor timid Itoobiya oo ay isku hayaan webiga Niilka. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa soo gadanaysa diyaarado casri ah xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa in haatan diyaarado cusub oo dagaal ay kasoo iibsato Shiinaha xilli ay sii kordheyso xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay waddanka Shiinaha. Masar ayaa heshiis cusub la gashay waddanka Shiinaha, iyadoo heshiiskaasi ujeedadiisu ay ahayd inay soo iibsato diyaaradaha dagaalka, si ay usoo iibsato diyaaradaha dagaalka ee J-10C, isagana bedesho diyaaradaha F-16. Ilaa wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in heshiiska Masar ay diyaaradahani kusoo iibsanayso la saxiixatay bishii Agoosto ee sanadani 2024-ka dowladdaasi Shiinaha. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan dagaalka, waxay ka dhigan tahay dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horeeya oo qura waddankaasi Bakistan. Arrintani ayaa dhalisay hadalheyn xooggan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan ay raadsanaysa Masar oo si weyn ay isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda wax u muuqda diyaargarow dagaal ku jirta, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balastikada ah ee M20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis milatari, kaas oo 10,000 oo askar oo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood qeyb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, halka qeybta kalena ay yihiin ciidan ka madax bannaan howlgalkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kaceen xadgudub ka dhan qarannimadeeda, taa beddelkeedana ay u oggolaanayaan inay Soomaaliya soo caga dhigtaan ciidamada Masar. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan loogu soo bandhigay xus ay ugu magac dareen maalinta midnimada dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan dalkaasi Itoobiya waxaa lagu soo bandhigay barnaamij ay ugu magac dareen midnimada iyo wadajirka dalkaasi Itoobiya.
Midnimada iyo wadajirka dhuleed ee muwaadiniinta dalkaasi Itoobiya. Xuskaani oo ismaamuladu ay siyaabo kala duwan u Xuseen ayaa lagu muujiyey sida ay uga go-an tahay difaaca dalkooda, sida laga dheehan karo khudbadaha ay jeedinayeen madaxda iyo sidoo kale halkudhigyada ay wateen shacabkii dhigayay dibadbaxyadaasiba. Caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa oo si weyn loogu dhigay xuskaani ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab ah, waxaana meel fagaaro ah kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxda ugu sarreysa ciidamada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed oo ka qayb galay munaasabadani ayaa soo bandhigay awoodda ciidan iyo shacab ee dalkiisa, waxaana uu sheegay inaysan Itoobiya sameynin weligood wax gardarro ah, islamarkaana aysan ku duulin dal kaleoo ka madax bannaan, balse haddii lasoo daandaansado ay raran kulu lugaha u gelin doonaan cidda soo haweysataa, waa sida uu hadalka u dhigay Abiye.
ዛሬ እንዲገነዘቡ የምፈልገው እኛ ኢትዮጵያውያንን የሰው አንፈልግም። የሚፈልገንና የሚነካንን ግን እንደ ልማዳችን አሳፍረን እንመልሳለን። ማንም ኢትዮጵያን መድፈር ሲፈልግ አንዴ ሳይሆን አስሬ ማሰብ ይኖርበታል። ምክንያቱም ኢትዮጵያውያን የምንችለው አንዱና ትልቁ ነገር ራሳችንን መከላከል ነው። በእኛ በኩል ምንም አይነት የጦርነት የግጭት ፍላጎት የለንም። ፍላጎታችን ሰላም፣ ፍላጎታችን ብልጽግና፣ ፍላጎታችን ሁለንተናዊ ሉዓላዊነትን ማረጋገጥ ነው።
Waxa uu sheegay Abiy Axmed, Itoobiya weligeed cidna kuma soo duulin, taariikhda ka yeeli mayno qof nagu soo xadgudba ama ku xadgudba madax banaanideena. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaani sheegay bandhiggii maanta uu kaga qayb galay ee ka dhacay fagaaraha Meskel Square. Hadalka hogaamiyaha Itoobiya ayaa kusoo beegmayay xilli ay sii korortay xiiseeda ka taagan gobolka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kuma uusan sheegin khudbadiisa arrimo amniga la xiriira. Ma taabaneyno dadka, laakiin haddii ayna taabtaan waxaan caan ku nahay inaan ka jawaabno, ayuu yidhi isagoo khudbadiisa sii wata. Abiy Axmed waxa uu yidhi, annagu waa Itoobiye, ma lihin wax rabitaan ah oo aan ku dooneyno inaan dad kale alaabahooda qaadano oo aan dalna la dagaalno, isagoo ku celceliyey sida ay Itoobiya uga go-an tahay xaqiijinta madax banaanideeda dhinac kastaaba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in Itoobiya aysan weligeed wax colaad ah ama duulaan ah aysan la gelin dalalka deriska, 6dii sane ugu dambeeyeyna ay xasilooni iyo nabad kula noolaayeen, isagoo ku micneeyey in nabadda iyo ammaanka dalalka deriska ay si weyn uga qayb qaadanayaan nabadda, amniga iyo horumarka Itoobiya. Abiye waxa uu ku sheegay khudbadiisan inuusan gorgortan ka geli doonin qarannimada iyo jiritaanka dalkiisa, shacabkiisuna ugu baaqay inay ka diyaar garoobaan cid kastoo soo haweysataa dalkooda. Waxa uu yidhi, waa noo dhaqan iyo caado inaan cashar u dhigno cidda nagu soo gardaroota. Innagu ma qaadno duulaan iyo gardarro aan ognahay inaynan ku guulaysanayn. Ciidankiisa ayuu ku sheegay inaysan keliya difaacin dalkiisa Itoobiya, balse ay difaacaan dalalka deriska ah oo ay ka yureeyaan cadowga. Waxaana uu ku manna sheegtay Soomaaliya oo uu sheegay in ciidankoodu nafta u hureen deris wanaagna ay u muujiyaan mar kastaaba Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu ugu baaqay shacabkiisa dhowridda iyo madax banaanida dalkiisa. Ismaamulada kale ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna lagu xusay oo siyaabo kala duwan loogu qabtay xuskani ka dhacay maanta guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Isma qal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.